Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kula wanaagsan markasoo dunida calag joogtaan marka YouTube channelkeena markii kore soo martaan taagaa soo dhawaada. Waxaa leeyahay channelka subscribe, like, share, comment. Waad ku mahadsantihiin kamidahashiin soo biritaankeena, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Kol waxaan maraya lagama baran inaan cod soo duubo muuqaalaanta badanka iyo kula wadaagi jiray, balse laakiin arrin degdeg oo haddeer aan kusoo arkay social media iyo Facebooka ayaan jeclaysanaa markeed la wadaago. Arrintaasoo ku saabsaneyd weriye caana oo ka tirsanaa wariyaasha Soomaaliyeed oo ku noola magaalada Hargeysa oo dil loogu hanjabay, sidoo kalena akoontiyo fara badan oo bulshada uu kusoo gudbin jiray laga jabsaday dhammaantood. Wariyahaas oo ah Khaalid Fodhaadhi oo ka tirsanaa TV Goobjoog, balse laakiin haddeer ahaa weriye madax bannaan oo ka tirsan warbixinta Somaliland, ayaa akoon ku lahaa Facebook oo ay ku xidhnaayeen in ka badan boqolaal qof ay followers soo haayeen. Sidoo kalena lagu tilmaami karo inuu ahaa pageska sida rasmiga loo diiwaangelisay shirkadda Facebook ee leh calaamada verifiedka ama tickta in laga jabsaday maalinimadii shalay tahayd ilaa iyo xalay hawada ka maqnaa. Wariyaha oo bartiisa Facebook ee nagula wadaagay qoraalkan ayaa sheegay inaan la jabsanin akoonkiisa rasmiga ee sida personalka uu lahaa, balse laakiin la jabsaday akoonkii uu dadka kula wadaagi jiray wararka iyo warbixinaha. Wariyaha ayaa ahaa wariye madax bannaan oo ka howlgeli jiray magaalada Hargeysa waqtiyo fara badan, balse laakiin kasoo shaqeeyay telefishinno kala duwan sida Saab TV, Ariel TV iyo telefishinka Goobjooga waqtigii ugu dambeeyey ka tirsanaa. Balse laakiin Khaalid Fudhaadhi ayaa ah wariye ka madax bannaan wariyaasha kale waqti xaadirkan. Wariye Khaalid Fudhaadhi ayaa toddobaadkan kasoo gudbinay waxa uu sheegay in loogu hanjabay telefoon lagala soo hadlay, lana sheegay in la dili doono. Sidoo kale hore loogu hanjabay in la jabsanayo akoonkiisa Facebook uu ku leeyahay. Wariyaha ayaan ahayn markii ugu horreysay caqabada la soo gudbay, balse laakiin waxa uu sheegay inuu hore ugu gudbiyay cabashadiisa dowladda iyo sidoo kale ciidanka CID da iyo xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka. Wariyaha ayaa hore u sheegay in lagu caawiyey qofkii usoo hanjabay lana soo helay uu ka tirsanaa xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda ee Somaliland, ninkaas oo ku antacooday markii uu lagu qabtay inuu isagu usoo hanjabay. Wariyaha sheegay in laga qaaday telefoonka, qof kalena u dhiibay. Si kastaba ha ahaato, maaha markii ugu horreysay wariye laga jabsada akoonka. Sidoo kale waxaan ka warhaynay wariyaha kale isaguna lagu magacaabo Cali Aadan Muumin ama Qarax Kudas dadku yaqaanaan, in hore laga jabsada akoon uu ku lahaa Facebook oo bulshada wax ugu soo gudbin jiray, kaas oo dib loogu soo celiyey waqtiyo badan kadib. Khaalid Fudhadhe ayaa isaguna sheegay inuu la tacaalayo ama ula xaalayo shirkadda Facebook oo markii hore u diiwaangelisay. Waxaan ka warhaynaa diiwaangelinta Facebook ama akoon marka la diiwaangelinayo inay qaadato waqti, lagaga baahayo shuruudo badan iyo cadeymo fara badan oo laga tagtay shirkadda Facebook ama inaad tahay qof bulshada caan ku dhaxa. Si kastaba ha ahaato, weriye waxa uu sheegay inuu akoonkiisan dib u soo celin doono, cabashana u gudiyey shirkadda Facebook xilli ay ahaataba. Maaha markii ugu horreeyey ee weerar lagu soo qaado baraha bulshada ay ku kulanto dadka caanka ka ah. Waxaan xusi karaa isagana in isla toddobaadkan inaan ku guda jirna akoonkiisii YouTube uu ku lahaa ninka caanka lagu tilmaamay Maxamed Buskud hawada laga saaray oo la jabsaday kadib markay isku dhaceen gabadha lagu magacaabo Maama Malyuun ama Maama Malyuun oo bulshada u taqaana Maama Malyuun, oo iyaduna kamid dadka social media caanka ama Facebooka, balse laakiin waqti xaadirkii ugu dambeeyay usoo gudubtay xagga YouTube. Aad iyo aad baad mahadsan markii dunida alag joogtaan. Taasaan idiin soo bandhigay, guys. Soo dhawaada ilaa markii idinku horeysan soo martaan hadday tahay channelka subscribe, like, share, comment. Waad ku mahadsantihiin kamidnaashiin kusoo gelitaankeena. Markastana waanu aragnaa commentiyadiina aad iyo aad ka quruxda badan aad nala wadaagtaan. Waxaad leenahay karaama korkeena ha dhahato dhammaantiin markasoo dunida alag joogtaan.